Ciid wanaagsan, saaxiibayaal. Waa maalinta labaad ee Ciidulfitriga. Miilaadiyadu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad 2019. Wararka janalka Dabagalka Wararka uu idin haya kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah liis sir ah oo laga helay dowladda Kenya, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin Soomaaliya caanka ah oo laga mamnuucayo dalka Kenya, Madaxweyne Xaaf oo magaalada Dhuusamareeb isugu yeeray madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Haddaba maxaa diiradda lagu saarayaa shirkan degdegta ah? Soomaaliya iyo Kenya oo isugu hanjabay inay kala aqoonsanayaan Somaliland iyo gooni goosatada Mombasa. Maxamed Gaabow oo ka tirsanaa ergada doorashada oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Gabdhihii xabsiga ku galay Somaliland oo sheegay in loola dhaqmay si aan ku jirin bini'aadannimada. Iyo qaybaha dambe warkeenna oo aad ku daawan doontaan nuxurka iyo meelaha ugu xasaasisan khudbad si weyn loo hadalhayo oo uu jeediyey ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo baaq ugu diray dowladaha Kenya, Etoobiya, Eritreya iyo kuwo kale, isagoo dhanka kalena fariin cajiiba hawada u mariyey Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door koronaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, gambaleelkana taabo si aad u rukumato adeega joogtada ah ee aan halkan 24-ka saac ugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay. Haatanna warkiioo fidsan. Liis sir ah oo laga helay dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in dalkeeda ay kaga mamnuucayso siyaasiyiin badan oo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa diyaarisay liis ay ku qoran yihiin magacyada 66 sargaal oo Soomaaliya, kuwaas ay ka mamnuuci doonto in ay galaan dalka Kenya. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee salka ku haysa muranka labada dal u dhexeeya ee ku saabsan xuduudda badda, siday ku warrameen qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya. Warqado diblomaasiyadeed oo uu arkay wargeyska The Standard ayaa muujinaya in Kenya ay dhisayso xayndaab, kaasoo ay ku eedeysay Soomaaliya inay ugu xadgudbayso si joogto ah. Magacyada ku jira liiskan sirta ah ayuu wargeysku sheegay inay ka mid yihiin wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare hore, xubin ka tirsan baarlamaanka, ku-xigeenka madaxa sirdoonka ee Soomaaliya iyo milkiilayaasha shirkad isgaarsiineed. Muwaadiniin reer Kenya ah oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya kana dhashay qabiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ku jira liiska, sida wargeyska uu xusay. Bishii lasoo dhaafay, saddex siyaasi oo Soomaaliya ayaa loo diiday inay gudaha u galaan Kenya. Sidoo kale waxaa dib loo soo celiyey xeerkii diyaaradaha Soomaaliya ka yimaada ka hor istaagayay in si toos ah ay ugu soo degaan garoonka caalamiga ah ee magaalada Nairobi, waxaana lagu amray inay ku hakadaan laguna baaro magaalada Wajeer. Bishii Maarso bay ahayd markii ay Kenya iyo Soomaaliya dib u cusboonaysiiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed, kadib markii uu soo kala dhex galay muran xoog leh oo la xiriira lahaanshaha xadka badda, halkaasoo hodan ku ah khayraadka dabiiciga ee shidaalka. Bishii Febraayo, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa laga eriyey magaalada Nairobi kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Soomaaliya ay beecisay shidaalka ku jira xadka badda ee lagu muransan yahay. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay iibinaysay khayraadkaasi. Horey ayay Soomaaliya dacwad arrintan la xiriirta ugu gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, taasoo weli laga dhar sugayo inay soo saarto go'aanka kama dambaysta ah. Haddaba aanu eegno taariikhda iyo xogta muranka 10 sano jirsaday ee badda Kenya iyo Soomaaliya. Muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda waxa uu haatan ku socdaa ku dhowaad 10 sano, wuxuuna ku salaysan yahay sida loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toosa loola dhiriiriyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda ay ku fadhido badda lagu muransan yahay waxay gaaraysaa ilaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareega. Haddaba waa kuwan taariikhda muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya. 7-dii Abril 2019, dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya ayaa kala saxiixday heshiis isfaham ah oo la xiriiray qalfoof badeedka. Qalfoof badeed waa barta ay ku kulmaan labada bad ee dalalka. Heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligaas ahaa wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Dhanka Kenya waxaa saxiixay Moses Wetangula oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ah ee dowladda Kenya. Heshiiskaasi kuma jirin arrinta la xiriirta xadka badda, balse waxa uu dhigayay hanaanka loo mari lahaa in lagu xalliyo Khilaafka xadka badda ee labada dal u dhexeeya. 1da Agoosto 2009, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer kadib aqlabiyad ballaaran ugu codeeyey in la laalo heshiiskiis afgaradka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Kulan aan caadi ahayn oo yeesheen baarlamaanka, gebi ahaanba waxay ku diideen in xitaa dood ku saabsan arrintan dib loo dhigo oo wasiirka arrintan ay qusayso la siiyo fursad uu ku faahfaahiyo heshiiska. 13-kii Julaay 2015, sanad kadib markii ay ku wargelisay maxkamadda inay dacwadda u soo wado, Soomaaliya ayaa rasmi ahaan kiiska badda u geysay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ. Xeer ilaalyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in arrintan ay go'aankeeda gaari karto oo keliya maxkamaddaasi, halka xeer ilaalyaha guud ee Kenya ee xilligaasi Githu Muigai uu isagana BBC da u sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiskan ay geyso maxkamadaasi. Disembar 18-keeda 2017, Kenya ayaa xaraysay jawaabta ay ka bixinaysay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Xeer ilaalyaha guud ee Kenya waxa uu ku dooday in maxkamadda aysan xaq u lahayn in go'aan ay ka gaarto kiiskan, waxaana uu codsaday in arrintan labada dal ay ku xalliyaan wadahadal. Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda bixisay jawaabteeda ku aadan codsigii ay Kenya maxkamadda uga dalbatay in arrintan dibadda maxkamadda lagu xaliyo. Xeer ilaalyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay u aragto in maxkamadda ay tahay goobta keliya ee lagu kala bixi karo, waxaanay xukuumaddu diiday doodii Kenya ee ahayd in labada dhinac ay gaaraan heshiis isfaham ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah, kaasoo ay tahay Soomaaliya inay xushmayso. Soomaaliya ayaa ku dooday in heshiiskaasi uusan sharci ahayn maadaama uu diiday baarlamaanka Soomaaliya ee xilligaasi. 2dii Februaayo 2018, Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ku gaartay inay dhagaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimka maxkamadda ayaa u codeeyey kiiska kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanta doodda Soomaaliya iyo diidmada Kenya. Hase haatee maxkamaddu weliba aysan qaban taariikhda la dhagaysan doono dacwadda. 7da Februaayo 2019, Soomaaliya waxay London ku qabatay shir ay ku sheegtay inuu suuqgeyn u ahaa shidaalka Soomaaliya. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo BBC da u warramay ayaa sheegay in goobaha sahminta lagu sameeyey ay ku jirto qaybta badweynta Hindiya ee Kenya iyo Soomaaliya ay ku muransan yihiin, isagoo sheegay in Soomaaliya ay leedahay go'aanka la xiriira arrintaasi inta ay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ ka soo saarayso go'aankeeda ku aadan murankaasi. 16-kii Februaayo 2019, Kenya waxay la soo noqotay safiirkeeda Soomaaliya, waxaanay ka codsatay safiirka Soomaaliya ee Kenya in dalkiisa uu ku laabto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay in shirkii shidaalka Soomaaliya ee London lagu xaraashay hantida shacabka reer Kenya, taas oo ay sheegeen inay tahay tallaabo aan loogu dulqaadan karin. 17-kii Februaayo 2019, danjiraha Soomaaliya ee ku sugnaa Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii lagu amray in dalkiisa uu aado. Taasina waxay ahayd warbixin ku saabsan liis sir ah oo dowladda Kenya ay diyaarinayso, islamarkaana ay doonaysa in dalkeeda ay kaga mamnuucdo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin caanka ah Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee kusoo kordha xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya si joogta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale, insha Allah. Dhanka kale, Galmudug ayaa kulan degdega ugu baaqday madaxda maamul goboleedyada. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa kulan degdega la isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya si looga hadlo xaaladda dalka. War ka soo baxay madaxweyne Xaaf ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay dhammaan waxyaabihii loo igmaday oo ay qayb ka yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo in ay doonayso burburinta nidaamka federaalka ee dalka ka jira, oo sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Kulankan ayaa ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana sidoo kale beesha caalamka ay ugu baaqday Galmudug in ilgaara ay ku hayso xaaladda Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa eedeyn adag u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay duulaan ku soo qaadeen maamulka Galmudug ayna ka jarteen dhaqaalihii loogu talagalay. Galmudug waxay si diiran usoo dhoweynaysaa magacaabidda ergeyga gaarka ah ee cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaas oo madax ka noqon doona howlgalka Qaramada Midoobey si loo dardargeliyo dadaalada nabadeynta iyo qarandhiska Soomaaliya. Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan oo sababay in Galmudug xiriirka ay u jarto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Geesta kalena, Soomaaliya iyo Kenya ayaa isugu hanjabay inay kala aqoonsanayaan Somaliland iyo gooni ugoosatada Mombasa. Dowladda Kenya ayaa ku goodisay in uu sii soconayo dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, xitaa haddii maxkamadda ICJ ay xukunto in badda Kenya doonayso loo xukumo Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa warqad ay soo marisay safaaraddeeda Muqdisho waxay u dirtay Soomaaliya, waxaana warqadaasi ku qornaa dhowr qodob oo kale ah: in Kenya ay awood xoog leh u adeegsanayso shacabka Gado ee burburinaya derbiga ay Kenya ka dhisayso dhulka Soomaalida, in guddi baaris ah ay u saartay Kenya arrinta derbiga, wixii waxyeello ah ee gaarana ay magdhow ka bixin doonto dowladda Soomaaliya, in Kenya ay aqoonsanayso Somaliland haddii ay dowladda federaalk Soomaaliya sii wado muranka badda, islamarkaana ay toos ula xiriiri doonto Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo warqadaasi ay soo gaartay 25-tii bishii May ayaa isla 29-kii isla bishaasi waxay ku jawaabtay in dowladda Soomaaliya aysan hayn caddeyn ku filan in shacabka Gado ay burburiyeen derbiga ay Kenya dhisatay. Waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in Kenya ay u ogolaatay in xafiis ay ka furato Hargeysa, haddii Kenya hanjabaadeeda ay ka dhabaysana Soomaaliya go'aan noocaas ay qaadan karto oo gooni ugoosadka Mombasa ee dalka Kenya ay aqoonsan doonto. Wargeyska The Standard ee ka soo baxa Kenya ayaa la xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Markii la weydiiyey go'aanka Kenya ee Somaliland ayuu wasiir Cawad ku qoslay, isaga oo sheegay in arrinta Mombasana ay miiska imaanayso. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa Ex Control Afgooye qaybta Garasbaaley waxay ku dileen nin ka tirsanaa ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dilkan oo ay geysteen amniyaadka Al-Shabaab ayaa si gaara kaga dhacay kasoo horjeedka xarunta taliska asluubta, halkaasi oo loo yaqaana xaafadda Maslax. Ninka la dilay oo magaciisa lagu koobay Maxamed Gaabow ayaa ka mid ahaa ergadii xildhibaanada kusoo doortay magaalada Baydhabo oo uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed. Goobta uu dilka ka dhacay waxaa mar dambe gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo sameeyey howlgallo aanan la sheegin cidda lagu soo qabtay. Ururka Al-Shabaab ayaa kordhiyey beegsiga ay ku hayaan odayaashii ka qayb galay doorashooyinkii xildhibaanada ee gobolada dalka Soomaaliya ka dhacay. Dilalka qorshaysan ayaa maalmahan dambe kusoo badanaya magaalada Muqdisho, iyadoo hay-adaha ammaanka ay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Dhanka kalena, gabdhihii xabsiga ku galay Somaliland ayaa sheegay in loola dhaqmay si ka baxsan bini'aadanimada. Labo haween ah oo haysta dhalashada dalka Kenya laguna xiray Somaliland ayaa BBC da u sheegay in wakhtigii xabsiga ay ku jireen ay wajaheen tacaddi badan, inta badanna laga hor istaagi jiray waxyaabaha ay sharciga u leeyihiin sida cuntada, daawada iyo nadaafadda aas-aasiga ah. Maymuuna Cabdi oo 28 sano jir ah iyo Kariima Watis oo 24 sano jir ah ayaa ku dhowaad 3 bilood ku jiray xabsi ku yaala Somaliland ka hor inta aan si lama filaan ah loo sii daynin. Haweenkan ayaa sidoo kale midkiiba lagu xukumay 40 jeedal, inkastoo ay ka badbaadeen ciqaabtaasi. Waxaa lagu eedeeyey in qamri ay cabeeyeen, arrintaasoo mamnuuc ka ah Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Balse dumarkan ayaa dood ka qabay dacwadda lagu soo oogay, waxaanay sheegeen in la bartilmaameedsaday markay isku dayeen inay caawiyaan haweeney kale oo tacadiye kala kulmaysay qoyskeeda. Qareenka u doodaya oo lagu magacaabo Mubaarak Maxamed Cabdi ayaa sheegay in labadooduba dhibanayaal u ahaayeen arrimo la siyaasadeeyey. Maymuuna ayaa sheegtay in wakhtigii xabsiga ay ku jireen uu ahaa mid argagax leh, ayna u cabsadeen caafimaadkooda. Maymuuna waxay kaloo sheegtay in ay damacday inay ka hadasho sida loola dhaqmay, laakiin aysan jirin cid dhegaysatay. Maalintii Arbacada ahayd, Gerald Hardcastle oo ah xildhibaanada cusub ee xisbiga Dimuqraadiga u matasha baarlamaanka Canada ayaa dowladda federaalk ee dalkaasi ka dalbatay inay caawinaad dheeraad ah siiyaan muwaadiniinta dibadda lagu xiro. Qareen Mubaarak Maxamed ayaa qudhiisa ka tegay Somaliland, isagoo sheegay inuu helay hanjabaadyo joogto ah oo loogu jeedinayo sababtii kiiska maxkamadda uu ugu dooday haweenkaasi. "Waxaan ka baxsaday waddankayga, xaaladayduna ma fiicna," ayuu yidhi. Waxa uu hadda ku sugan yahay dalka Itoobiya oo uu ka haysto dalkugalka kumeelgaarka ah. Gabar kale oo Maymuuna walaasheed ah ayaa xitaa dareentay cabsi, wayna ka tagtay Somaliland. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka, ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambeliyeeyey Ciidulfitriga, waxaanuu u rajeeyey shacabka Soomaaliyeed in sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan barwaaqo iyo bashbash. Dhanka kale, ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jeediyey khudbad xasaasi ahayd oo uu kaga hadlay waxyaabo badan. Waxa uu baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, waxa uu si gaara ula hadlay madaxda maamul goboleedyada, isagoo ugu baaqay in miiska wadahadalka la isugu yimaado, islamarkaana xal degdega laga gaaro khilaafaadka mushkiladaha badan ku abuuraya horumarka iyo geedi socodka Soomaaliya. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay xiisada u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana baaq guud uu u diray dalalka Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo kuwo kale oo Soomaaliya dana gaar ah ay kala dhexeeyaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa nuxurka khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhul iyo degaan Ilaahay uu noogu nimceeyey, Ayay ku taallaa mowqica aan ku naalno Soomaaliya. Derisaan leenahay, deriskeenna iyo annagu isma dooran, annaguna ma dooran inay deris noo noqdaan, ayaguna nama dooran inaan deris u noqonno. Waxaa naga dhexeeya waxay tahay macaamil wanaagsan inaan lahaano. Haddii walaalaha qaarkood aan deriska nahay ay hal qadiyad naga dhexayso oo hal arrin aan isku hayno, waxa wanaagsan oo aanan isku hayn oo deris wanaagga iyo saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta ku habboon oo naga dhexeeyo ayaa ka badan qadiyad aan isku hayno. Qadiyad aan isku hayno si wanaagsan oo ixtiraam iyo qadarin ku jirto inaan u xallisanno ayaana laga rabaa. Waxaana laga rabaa inaan sida caalamka ilbaxnimada leh uu tilmaamayo inaan u dhaqannaana laga rabaa. Taasina waa sida aan leeyahay waa qarniga 21aad sida ugu fiican ee dirisnimada iyo wanaagga iyo walaalnimada loogu wada dhaqmo. Waxaan leeyahay wax badan oo wanaaga oon wada qabsan karno, horena usoo wada qabsannayaa naga dhexeeyo. Walaalaha deriska ah, dowladaha deriska nala ah, waxaan rabaa inaan ugu baaqo gobolkan Geeska Afrika la yiraahdo, meelna inuu nabad ahaado, meelna colaad ahaataahi waa suurtogeli weyda, waa soon aragnay. Haddii dhibka Soomaaliya ka jiraahay oo Kenya khusaynayo, oo Itoobiya uu khusaynayo, oo Jabuuti uu khusaynayo, oo ciddii kaleo kusii dhegan uu khusaynayo, waxa keliya ee nagu habboon waxay tahay in aan ka wada shaqayno dhammaanteen, inaan dhib ahaan dhib la'aan aan ahaano, rijinkeennu rijin nabadeed inuu noqdo, si aan rijimada kale ee qaaradda Afrika ku yaallo aan ula tartanno xagga dhaqaalaha, xagga cilmiga, xagga aqoonta. Marka fursadaha gobolkan uu haystahay waa badan yihiin. Waxaan leeyahay mar kale, sida aan dadka Soomaaliyeed taladeenna aan ku meel marna aan u lahay, gobolkan taladiisa ku meel maraan leenahay. Gobolka Geeska Afrika waxaan leenahay taladiisaa ku meel maro, taladiisaa ku filan, dadkiisaa ku filan, hoggaankiisa mas-uuliyadda leh ayaa ku filan. Taladeenna way nagu filantaha, waana na barwaaqaysaa gobolka. Intaasaan ugu baaqayaa. Caalamka guud ahaan waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay taxadar gooni ah, naxariis gooni ah, daraawshyaro gooni ah. Soomaaliya ma saacidaayo ajandaha caalamiga ah ee adduunyadu ay ku mashquulsan tahay. Soomaaliya waxaa saacidayo ajandayaal ayadu ay la timaado. Ajandayaashaas ayada ay la timaadaan u baahannahay ina lagu saacido. Soomaaliya maanta muhiimadaheeda ka mid ma aha waxyaabo badan oo adduunyada maanta ay muhiimado u ah oo ay u horumarto, waxyaabo badan oo hay-adaha caalamka ee adduunyada kaalmada bixiya ay kaalmadooda ku bixiyaan. Soomaaliya maanta wixii ay u baahneed ama yani hortabinta u lahay ma aha. Caalamku waxaan leeyahay Soomaaliya dib ha u eego, baahideeda gaarkaa ha eego, duruufaheeda gaarkaa ha eego, baahida ayadu ay qabtee ayadu ay cayimata ha lagu garab siiyo. Intaa kadib dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto walaalaha Soomaaliyeed ee hoggaanka ka ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dadka ku noolba iyo hoggaankooda. Soomaaliya talay u baahan tahay, in la tashaday u baahan tahay, meel lagu tashado iyo si loo tashadana way u baahan tahay. Inta in la wada tashado weli aan danta ka arag, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay danta ka tuso in la wada tashado, in la isdhegaysto, in la isqadariyo. Macna ma samaynayso hebelaa cadaadis xagga soo saaray iyo beesha caalamka inta ka hadashay iyo safiir hebel a xagga ka soo hadlay. Waxaan annaga isu ahaan weyno cid noo ahaan karta malaha. Qadarinta iyo ixtiraamka aan annagu iska weynana cid noo haysa ama aan ka helayno agteeda ma jirto. Dadka hogaamiyayaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay dib u noqda. Wixii Garoowe ka dhacay dadaalay ahayd, isku day fiicanay ahayd, waa ammaanayaa, waa bogaadinayaa. Dowladda Puntland ee maxaanku irahday gogasha dhigtay ayaan ammaanayaa, hogaankeedaan bogaadinayaa, wax fiican ayay sameeyeen. Intii ka qayb gashay ama madaxda dowladda dhexe ahayd ee dowladda federaalka ama madaxda muxuu ahay gobolada intaba, ayaguna dadaal fiican, isku day fiican ay sameeyeen, waa ku ammaanan yihiin. Laakiin haddii hal mar la iskeeni waayo, ma aha inay xaajadu meesha ku dhammaatay. Waxaan qabaa in la isku noqdo, ha la isku noqdo ayaan leeyahay. Waxaan qabaa in la isku noqdo mar kale, in la wada hadlo mar kale, goglo kale in la fidiyo mar kale, in la is aqbalo, in la isu yimaado oo la isla fadhiisto.
Waxaan qabaa in aanay Soomaaliya dhaqin ku filnayn hal maroo la kala xanaaqay. Waa la kala xanaaqa, waa la isku soo noqonaa. Waxaa la yidhaahdaa maamaadii Soomaaliyeed ahayd, "Waxaan berina goyn biyana mayrin ayaa naga dhexeeyo." Xigmaddii ahayd ayaa muhiim ah. Waxaa naga dhexeeya wax hal mar lagu kala tago waa mudan yihiin. Waxaan si gaara aan rabaa inaan ugu baaqo dowlad hogaanka dowladda dhexe, dowladda federaalka ah. Mas-uuliyadda koowaad ayagay saaran tahay. Ayagaa laga rabaa dadka inay isku wadaan, ayagaa laga rabaa inay gacanta fidiyaan, ayagaa laga rabaa kii carooda inay daba kacaan, ayagaa laga rabaa kii soconaya asaaba soconaya kii socon waayey inay socodsiiyaan, ayagaa laga rabaa inay noqdaan ratigii hayinka ahaa ee caruurta gurboodka ah iyo waxaraha iyo naylaha lagu raranayay, ee aan la biibayn, ee aan la dheeliyeyn, ee aan maxaanku irahdaye kala goynayn inuu noqdo ayagaa laga rabaa. Noqda walaalayaal ratigii hayinka ahaa oo reerku ku guuriyey. Soomaaliya intay u baahanta waa intaas. Waad kartaan, waadna kastaan. Marka intii kale ee aan kasina Allah ka siiyo, intii karti darro qabtana kuwa kartile Allah noogu bedelo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar kale ciid wanaagsan, guul baan idiin rajaynayaa. Rajadu waa fiican tahay, baryashida waa in gaaban, noloshay ka mid tahay, marna hor, marna kor, marna hoos. Haddii hoos la aadayaa la niyad jabin. Berriyaa maanta ka qurxoon, berriyaa maanta ka fiican. Guushu waa soo dhowdahay, waaguna waa.
Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.